Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa war culus oo aanan hore loo ogeyn ka soo saaray dagaalka Israa'iil mar kale Qaza ay dib uga bilowday. Macluumaad yaable iyo sur culus oo soo baxday oo uu ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar uu soo saaray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa soo saartay go'aan adag oo ay ka gaartay xaaladda Qaza hadda ay marayso, kadib markii Israa'iil maanta Qaza ay ku dishay dad ka badan 100 qof, 35 ka midna ay yihiin caruur. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa sida hadda xaaladda ay tahay iyo weeraradii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, dalka Suudaan ayaa isna ku jira xaalad adag. Waxaa lagu eedeeyey dalka Britain in hubkii Imaaraadka uu ka iibiyey lagu xasuuqay dadka reer Suudaan. Militariga Suudaanna waxa ay sheegeen jabhadda RSF in ay hadda burburinaysa masaajidda oo ay dadka aana qabiil u laynayso. Xaalad adag ayay Suudaan galaysaa. Iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aanu ku faaqidi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maxkamadiisa la sheegay hadda inay ku adkaanayso usbuucii saddex jeer inuu soo istaago, sabab caafimaad iyo xaalad kale oo Israa'iil ku jirto. Maxay tahay xaaladaha keenaysa in Netanyahu laga yareeyo ka imaashaha ama garmaqalka maxkamadda isbuuc walba uu yimaado? Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, waxa uu shaaca ka qaaday caawa war aan horay isbuucan loo shaacinin. Waxa uu sheegay waxaa meel gebagaba marayay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, in Xamaas lagaba wareejiyo Qaza. Diyaar baynu ahayd, buu yidhi, meel wanaagsan bayna maraysay. Taasina waxa ay keeni lahayd, buu yidhi, in dagaalka Qaza iyo xaaladda Israa'iil iyo Qaza ka dhaxayso ama weerarka uu soo gabagaboobo. Laakiin wuxuu yidhi inay tahay arrin nasiib darro ah oo niyajab ah in mar kale dagaalkii uu dib u bilowdo. Israa'iil waxa ay ku eedeysay bilowga dagaalkan ama inuu bilowdo inay mas-uul ka tahay Xamaas, oo ay ku eedeeyeen inay dileen mid ka mid a askarteeda oo joogay Rafax. Laakiin Xamaas gebi ahaanba waa ay diiday in arrintaasi iyaga ay ku lug lahaayeen, waxayna ku sheegeen inay tahay marmarsiyo iyo qaab ay doonaysa Israa'iil inay dagaalka dib ugu bilowdo Qaza. Dadka ka hadlay weeraradan Israa'iil ay maanta ilaa iyo xalay ku waday gudaha Qaza waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, Marco Rubio, isagoo la safraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Rubio waxa uu sheegay in Xamaas ay weerarka bilowday, Israa'iilna ay ka jawaabaysay weerarkii Xamaas. Waxa uu yidhi xabajoojintu macnaheedu ma ahan in haddii maagitaan uu yimaado ama lagu soo weeraro aadan ka jawaabaynin. Waxa uu yidhi ma arka, buu yidhi, in la jebiyey xabajoojintu oo ay Israa'iil jebisay. Waxaanse u arkaa, buu yidhi, inay Xamaas dhankeeda jebisay. Laakiin askariga la dilay iyo weerarka ka dhacay Rafax, mar kale Xamaas waa ay iska diiday oo ay beenisay, waxayna ku eedaysay Israa'iil inay tahay xaalad iyada ay abuuratay, askarigaana dilkiisa shaqo ku lahayn. Isbuuci hore ayay ahayd markii ay Israa'iil ku eedaysay laba ka mida militariga Israa'iil oo isla goobta goob u dhow lagu dilay oo ay qarax ku dhinteen, ay Israa'iil ku eedaysay inay Xamaas ka dambeysay. Markii dambena la caddeeyey inaysan Xamaas shaqo ku lahayn oo ay markaa tahay mid askarta Israa'iil qaraxaasi ay ku dhinteen uu ahaa miino iyaga dhulka ay ku duugteen. Si kastaba ha noqotee, maanta weerarkii dhacay ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha Qaza waxaa la sheegay inuu ahaa mid halis badan dhaliyey oo ay ku dhinteen dad lagu tilmaamay inay gaarayaan 104 qof ilaa iyo hadda intaan barnaamijkan duubeyno inta ay dhimashada marayso. Waxaase yaab leh oo argagax leh, 35 ka mida dadka maanta Israa'iil Qaza ay ku dishay waa caruur. 35 ka mida caruur ayaa lagu sheegay oo aanan dagaalkan iyo waxa socday siday wax u socdaa waxba ka garanaynin. La soco xaaladda dagaalkan u dhacayana waa mar dadka reer Qaza 2 sana ay ku socotay duqayn iyo weerar aan kala go' lahayn oo dhanka Israa'iil uga imanayay. Heshiiska Sharmasheekh ayaa loo arkayay inuu yahay wejigiisa koowaad mid dagaalka lagu joojinayay, iyadoo la rajaynayay in wejiga labaad loo gudbo. Waxaase cajiiba maanta inuu shaaca ka qaaday oo uu bannaanka keenay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Warkiisa warbaahintii oo dhan baa qaadatay. Wuxuu leeyahay haddaysan Israa'iil weeraradan bilaabi lahayn, heshiiska meel wanaagsan u marayay.
Israa'iil qodobadii ay ku adkaysanaysa waxaa ka dhibnaa oo keliya in Xamaas ay hub ka dhigto ama ay Qaza faaruqiso. Waxa uu leeyahay Xamaas waa ay ogolaatay inay Qaza ka baxdo oo ay maamulkiisa wareejiso. Dhinaca kale, dalka Sacuudiga waxaa laga shaqaynayay in la sameeyo nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin, dowlad Falastiin, iyadoo Masarna la iskugu keenay dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Waxaa aada looga shaqaynayay in dowlad Falastiin ay leedahay ka hor inta aan la dhisinna Qaza lagu wareejiyo guddi Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Israa'iil marka waxaa leeyahay xaaladan ayay ka hor dhacaysaa oo waxay diidan tahay in heshiiskii wejiyadii harsanaa la dhammaystiro. Waxay wararka qaar sheegayaan oo ay warbaahinta qaar caalamka ay saaka qorayeen in Netanyahu ka hor weerarka intuusan fulinin xalay uu la xiriiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, uuna ku wargeliyey inay weerarkaa qaadi doonaan oo ay markaa ka jawaab celin doonaan waxa uu ugu yeeray weerar Xamaas ay soo qaaday. Haddaba Maraykanka mowqifkiisa waxuuna ka mid yahay wadamadii damaanad qaaday inaysan Israa'iil jebin doonin weerarkan, laakiin waxaa la jebiyey heshiiskan xilli Xamaas maxaabiistii nooleed laga qaatay oo ay markii hore diidanayd. Weliba hal mar inay dhiibto ayaa lagu xujeeyey, hal mar ayay wada dhiibeen. Meydadkii u haray, meydadkii inta badnayd way dhiibeen. Waxaa la arkayey kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale oo meydadka Israa'iil ka maqnaa aad u raadinayay gudaha Qaza. Waxaase cajiiba, hadda meyd baa la raadinayay. 105 ilaa iyo 104 reer Falastiina ayaa hal maalin la dilay, 35 ay caruur yihiin. Waa arrin argagax iyo cabsi leh. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaan meesha uga yara tagno, aynu toos ugu gudubno. Xamaas go'aan cad bay qaadatay, waa qodobkeena labaad. Sida ay warbaahinta qorayso oo xitaa kuwa Israa'iil ay ku jiraan, Aljaziira iyo kuwo badan dhammaan ay qorayaan, horta gebi ahaan waxay hakisay, sida ay sheegeen, nuuc walba oo heshiiskaasi oo socday waa hakina bay yidhaahdeen, waayo 104 qof in la dilo arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo la arkayay muuqaal muujinayay Xamaas oo diyaarinaysay meydadka Israa'iil ka maqnaa inay wareejiyaan. Hadda meydadkii dibaa loo celiyey oo waxay yidhaahdeen wax meyda oo lagu wareejinaya Israa'iil wixii u dhinaa ma jirto, leanno iyadaa heshiiskii burisay iyo ballantii. Sidoo kale waxay Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta Qaza fariin u direen Maraykanka, dowladihii joogay, Turkiga, Qatar, Masar, in ballantii ayaga qaadeen, damaanadii ay oofiyaan. Haddaba waxay warbixintu sheegaysaa ay dadka arrimahan falanqeeyo, haddii dagaalada Israa'iil ay sii wado, ballantii Qaza iyo heshiiskii sidan uu ku burburo oo ay wasiirada dagaalka jecel ee Israa'iil Ben Gvir iyo Bezalel iyo kuwo kale ay hoos ka riixayaan uu sii socdo, in meeshaasi reer Qaza ballantii looga baxay. Dowlado badan ayaa lagu warramaya inay ku ceeboobayaan oo ay ku eedeysan yihiin, oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ku jirto Turkiga, oo ay ku jirto Qatar, waayo intaas ayaa sabab u ahaa. Donald Trump wuxuu aad u ammaanayay heshiiskan markuu dhacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu aad u ammaanayay boqortooyada dalka Qatar, wuxuu aad u ammaanayay Masar, oo uu sheegay dowladahaasi inay yihiin kuwo ka shaqeeyey in maxaabiista Israa'iil lahaaye la wareejiyo. Haddaba dowladahan marka xujo kala hor taallo, dadka reer Falastiin yaa looga tegay? Carruurta iyo dumarka Falastiiniyiinta guryahooda lagu burburinayo oo maaragtay meydkoodii laamiyada daadsan yahay. 10,000 oo reer Falastiina lagu warramaya inay ku dhex maqan yihiin daaraha dudumay Qaza. 10,000 oo reer Falastiin, sida ay wasaaradda caafimaadka Qaza ay sheegtay. Haddaba yaa loo raacanaya? Meeshan dood weyn oo ballaaran ayaa taallo. Qaramada Midoobay, UN-ka wuu hadlay, waxay aada u cambaareeyeen weerarka Israa'iil ay qaaday oo ay mar kale ku qaaday gudaha Qaza. Waxaana la sheegay tani inay dhibaato weyn kusii noqonayso xaaladda bini-aadanimo iyo jahwareerka ay markii horeba la daalaadhacayeen dadka reer Qaza. Tani waxay u noqonaysaa habeen kale iyo xaalad kale oo dhib badan. Maxay marka kooxaha iska caabinta ay gaareen go'aana? Kooxahani muddo waxay ku adkaysanayeen inaysan dhiibin dadka nool ee Israa'iil laga haysto. Waxay kale ku adkaysanayeen inaysan aqbalin shuruudaha Netanyahu, laakiin waxaa la siiyey damaanad. Waxay rabaan damaanadii. Hadda waxay hakiyeen dhammaan heshiisyadii Sharmasheekh dowladaha Maraykanka, Turkiga. Weli Maraykan wuxuu ku adkaysanaya inuusan heshiiska burburin, laakiin uu yahay jawaab celis. Waxaa isku af noqday xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxay haddu indhaha ay dhagaha eegayaanba waa Erdogan oo ka mid ah madaxdii ugu firfircooneyd heshiiskan qayb ka ahaa. Waxay sidoo kale indhuhu eegayaan Qatar go-aanka ay qaadanayso, inkastoo dal awoodle uusan ahayn. Bakistan waxay ka mid ahay dalalkii ka qayb galay shirka Sharmasheekh ee dalka Masar ee goobjoog u ahaa meesha lagu ansixiyey heshiiskii Israa'iil loogu wareejiyey 20-ka nool. Reer Falastiinna hadda mar kale 105 qof looga dilay, ilaan heshiiskaas kadib uu dhacay duqayntan. Israa'iil maanta Qaza wax ka jooga malaha marka laga reebo meydadka, waana wixii markii hore ay kooxaha iska caabinta ay ka carari jireen. Xaaladaasaa maanta Qaza ka taagan. Laakiin dadka arrimaha falanqeeya caaw waxa ay sheegeen mar kale Netanyahu iyo kooxdiisa inay ku noqon doonto xaalad adag iyo dagaal kale oo waqti badan qaato. Waxaa leeyahay Qaza weli way dhisan yihiin godadki, weli Xamaas way dagaalamaysaa, weli kooxihii kale way isku duwan yihiin. Xaaladda Qaza Israa'iil waxay rabtay u shaqayn waayey, sida ay khubaradu leeyihiin, kooxihii Yaasir Abushabaab iyo kuwo kale inay dagaalka wadaan oo meel jabhadi ka dhashay ay noqdaan. Jabhadihii way shaqayn waayeen. Maxaa marka dhici karo? Waxaa dhici kara Israa'iil dhibaato iyo duqayn kale iyo weeraro kale inay geysato. Laba, dembiye dagaal inuu sii bato. Waxaa kaloo meesha ka baxaya arrintii ay Israa'iil ku marmarsiin jirtay ahayd in ay dad ka maqan yihiin oo ay maxaabiisteeda la soo baxayso. Hadda wax ay Qaza ugu dagaalanta ma jirto, wax ay Qaza uga dagaalami karto ma jirto ayaa la leeyahay. Tani waxay noqonaysaa bar kale oo madow oo Israa'iil ku taalo. Waxaa kale ay fursadda meesha ka saaraysaa baa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa, haddii ay kooxaha, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Qatar, ay dhiibi lahaayeen Qaza maamulkeeda. Netanyahu iyo kooxdiisa hadda arrintaasi burburiyey oo mar kale meesha ka saaray. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobadaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Suudaan, Imaaraadka mar kale ku ceebaysan, Britain oo dacwo lagu furay oo maar sharci yaqaano iyo dad arrimaha xuquuqul insaan ku dhaqaaqo. Dowladda Ingiriiska caawa eed weyn baa saaran, waa inay go-aan ka qaadataa Imaaraadka iyo waxay Suudaan ka wada. Sheeko cajiibaan idinkaga diyaariyey ee Netanyahu iyo maxkamadiisa war cusub aan idinkaga wado iyo caafimaadkiisa oo laga deerinayo. Aynu u gudubno Suudaan. Suudaan waxaa ka taagan dagaal, mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee taariikhda Afrika soo maro. Waxaa lagu waramayaa Suudaan hadda inay marayso meeshii ay maraysay Soomaaliya 1991-kii. Qaab jahliya, qof ashahaadanaya ayaa la dilayaa, masaajidii ayaa la weerarayaa, dadkii ayaa qabaa'il isku dilayo. Waxaa lagu waramayaa Ilfasheer deegaanka la yidhaahdo in kooxaha RSF ee Imaaraadka gacansaarka la leh ay boqolaal qof intay isku keeneen ee halkaasi ku laayeen. Waxaa la arkayay dumar uur leh oo halkaa lagu dilay, hooyooyin caruur yaryar wato, iyagoo dadka weydiinaya qabaa'ilka ay ka soo jeedaan, qabiilka ay ka yihiin Suudaan, deegaanka ay ka soo jeedaan, gobolka ay ka soo jeedaan, kadibna dadkii sidaa ku laynayo. Arrintaa waxaa la sheegay inay tahay arrin aada nasiib darro u ah. Militariga dalka Suudaan waxay ku eedeeyeen in jabhadda RSF oo lagu warramayay ilaa iyo hadda waqti kooban, 3 maalin ilaa 2 maalin gudahood, in ay dileen 2000 oo qof oo reer Suudaana. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in ay burburiyeen masaajid aada u badan, dad jamaaca masaajidda ku jiray dilayeen. Dadku waxay u ugaarsanayaan baa la yidhi qabiilka dartiis, dumarka ma dhaafayaan. Macnaha waa xaalad yaab leh. Waxaase yaab leh maanta jaraa'idka Ingiriis ka soo baxa ee loo yaqaana The Guardian, oo ka mid a jaraa'idada ugu cajiibsan ama uu aadka loo ixtiraamo, waxa uu sheegay hubkii Ingiriiska Imaaraadka uu ka iibiyey in dadka reer Suudaan lagu laayay oo ay jabhadda adeegsatay. Jabhaddan oo la sheegay in dhaqaalaha ugu badan, tababarka ugu badan, weliba warbixinteennii saakaan ku darnay, intaanan daawanin barnaamijka aroortii aad dib ugu noqon kartaan. China ayay ka soo iibiyeen baa la dhahay Imaaraadka hub, xitaa Ingiriiska keliya maaha. China hubkay ka soo iibiyeen RSF ayay siiyeen. Dadka qaar waxay weydiinayaan maxay ku haystaan Suudaan, maxay ka rabaan Imaaraadka? Imaaraadka meel kastoo dekad leh, meel kastoo bad leh, meel kastoo dhaqaale yaalo, meel kastoo ay u arkaan dowladnimadeeda inay daciif tahay ama ay liidato oo dalalka Carabta iyo kuwa Afrikaanka ah, Imaaraadku ay ku lug leedahay. Soomaaliya ha noqoto, Suudaan ha noqoto, meeshaa doonta, name it, Libiya ha noqoto. Libiya waxaa isku haysta Imaaraad iyo Turki. Suudaan waxaa isku haysta Imaaraad iyo Turki. Turki hadda uu ku lug leeyahay. Masar iyo Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin Militariga Suudaan inay Ikhwaan Muslimiin xiriir la leeyihiin ma rabaan. Marka meesha laisku haysto waa meesha Imaaraadka ma rabaan meel Ikhwaan Muslimiin iyo koox iyo wax meel iyaga ay maamushaan, dekadooda ay qabsadaan, goobaha shidaalka ay qabsadaan, goobaha dhaqaalaha ay qabsadaan, iyaga inay maamulaan ayay meel kasta rabaan. Marka Ingiriiska hadda The Guardian siduu qoray, waxaa lagu eedeeyey hubkiisii in reer Suudaan xasuuq loogu geystay. Marka go-aan ayaa laga rabaa inay ka gaarto dowladda Britain. Marka maxay samaynayaan? Marka dowladdu waxay ku qasbantahay inay baaritaan samayso, waxay ku qasbantahay inay arrintaas eegto. Hadday run noqoto, xiriirka Ingiriiska Imaaraad saameynay ku yeelanaysaa. Haddii kale, Ingiriiska wuxuu noqonayaa dal lagu eedeeyo in xasuuq meel ka dhacay hubkiisa loogu geystay dadka reer Suudaan. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, war uu qorayo wargeyska Times of Israel, uu qorayo Jerusalem Post iyo kuwo kale ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu maxkamadiisu ay ku adkaanayso in isbuucii saddex jeer garmaqalka maxkamadda uu yimaado sababo jiro darteed. Waxaa la sheegay sababahaas inay ka mid tahay in Netanyahu wadnihiisa caag uu ku jiro ama mishiin uu ku jiro, ay ku adkaanayso in saddex jeer garmaqal maxkamadeed uu u yimaado. Labo, isagoo ku jira layidhi xaalad mashquul ah oo aada u daran iyo dagaalo ka socda Bariga Dhexe oo ay Israa'iil ku jirto. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in qabanqaabo dagaal ay Israa'iil iskugu diyaarinayso Iiraan ay la galayso, iyadoo dhanka kalena ay jirto cabsida Xuutiyiinta Israa'iil ay kala dhexayso iyo weerarada ay wado, iyadoo dhanka kalena Xisbullah ay dagaal aan kala go' lahayn Israa'iil ku jirto. Intaas oo codsiya ah, koo, waxay codsadeen kooxda matalaysa Netanyahu in saddexda jeer maxkamadda laga joojiyo oo ay ku adag tahay. Labo, in warbaahinta laga joojiyo marka Netanyahu uu maxkamadda imaanayo, iyo in maxkamadda muddo laga hakiyo maadaama xaalado caafimaad iyo xaalado dagaal lagu jiro. Haddaba maxaa Netanyahu lagu haystaa? Netanyahu waxaa lagu haystaa musuq maasuq ayaa lagu soo eedeeyey. Netanyahu waxaa lagu haystaa in uu laaluush ka qaatay dal shisheeye oo Qatar inuu lacag ka qaatay ayaa lagu haystaa. Intaasoo laisku daray ayaa waxaa Netanyahu loo hortaagan yahay in maxkamadda ay soo gabagabowdo, laakiin muddo dheer ayay qaadatay, waqti kalena way soconaysaa oo cadayman iyo xitaa la taliyaashiisi qaar ka mida Netanyahu ayaa lagu dhegan yahay, oo maxkamaddu dacwadu waa dacwo halis ah oo uu ka baqayo haddii xilkii uu ka dego in lagu xiro ay jirto cabsideeda. Ma ahan markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Israa'iil dacwo noocan lagu soo oogo, laakiin Netanyahu tiisa ayaa la sheegay inay tahay mid aada u daba dheeraatay, xisbigiisana ay ka baqayaan in Netanyahu aakhir uu arrintaani u galo maxkamad. Dhinaca kale, keliya gudaha Israa'iil dacwo ugama furno, adduunka waxaa raadinaysa maxkamadda loo yaqaano ICJ, International Court of Justice, Israa'iil oo eedeysa. ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, Netanyahu, Yoav Gallant ayay si gaara u raadinaysaa oo lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen gudaha Gaza, oo ay qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ay aaminsan ilaa hadda hadduu dagaalka dib ugu soo noqo Gaza inuu xasuuqii weli soconayo. Dalal badan ayaa ballanqaaday in Netanyahu hadduu yimaado dalkooda inay xiri doonaan oo ay u dhiibi doonaan ICJ. Waxaa ka mid ah Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa sheegay in uu xirayo Netanyahu haddii uu yimaado Canada. Dalalka qaar, France iyo kuwo kale, saxeexayaasha maxkamadday ka mid yihiin. Netanyahu markuu maraya hawadooda uu ka leexdaa. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa xaalad adag inuu wajahayo. Barnaamijkii fiidnimo inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.